Oo hoggaanka dib ugu soo laabatay xalay markii 2-0 ay ku dharbaaxday naadiga Wolves. Arsenal hoggaanka ayay dib ugu soo laabatay, weli waxay rajo ka leedahay horyaalka Premier League in ay qaado, maadaama saddexda koox ee Premier League ka dhexeeya oo u dhexeeya oo keliya wax aan saddex dhibic dhameen, taas oo ku tuseyso weli in uu saddexda tiim ee isku hayso horyaalka oo u furan yahay horyaalka Premier League. Arsenal xalay xidigahoodii Odegaard iyo Trossard ayaa u suurtageliyey in ay dib ay ugu soo laabtaan hoggaanka Premier League, welina taageerayaashooda aan ka rajo dhigin horyaalka Premier League. Halka Manchester City xalay ee ciyaartay koobka FA Cup-ka semifinalkiisii, sababtaasna oo ugu baaqday kulanka horyaalka Premier League ee ugu ciyaari lahayd. Kulankan City baaqi ayuu u yahay oo markay ciyaarto waan arki doonaa, ilaan wax soo socda kama hadli karnaa hadda. Waqti xaadirkan waxaan ka hadli karnaa hoggaanka cidda haysa oo keliya. Manchester City waa arki doonaa kulanka u baaqday hadday hoggaanka kusoo noqsato iyo haddaysan kusoo noqsanin. Sidoo kale Arsenal ninkii Arteta ahaa xalay aad buu u canaantay wiilashiisa, maxaa yeele kulankii Bayern Munich waxay muujiyeen daal badan, waxay muujiyeen habacsanaan badan. Xataa xidigihiisa qaar ayaa hadlay oo difaacyadiisa ay ka mid yihiin Gabriel iyo xidigo badan oo ku sheegay inay aad u daalnaayeen kulankaas, maxaa yeelay sanadkan kulamo badan ay ciyaareen bedelo aan lagu sameynin, marka kulankaasna aad u daalnaayeen, sababtaasna ay keentay in maanta habacsanaan weyn ee Arsenal ay ku imaado. Laakiin kulanka xalay waxaa ka muuqday xidigaha Arsenal in ay firfircoonaayeen, ciyaarta si fiican ay u dileen, kaambida horeba gool ay ka dhaliyeen, tiimkaneeti kubadda ay aad ugu haysteen. Marka Arsenal Premier League weli waa ujeednaa. Horta Arsenal Premier League markay ciyaareyso hal system aan sanadkan ku arkoona, taasoo ah Arsenal goor hore tiimka niyadilaysa, kubad kuwaaleysa, 90-ka aan kaa joogsanaynin, inkastoo fursado badan aysan jirin oo xataa hadday sameeyaan aan laga faa'iideysan karin. Number dhaliyaasha Arsenal aad loo dhaliilay. Xataa Arteta wuxuu sheegay seasonkan hadday dhammaato in xidigihiisa number 9-ka mise xidigaha number weerarka ugu ciyaarayo inuusan ku tashan doonin, xidigo kale oo ka keesan doono oo ka tashan doono, taas oo ku tuseyso in uusan aaminaad 100% uusan ku qabin xidigihiisa weerarka. Marka Arteta wuxuu leeyahay, aniga inta horyaalka ka dhiman xidigahan waa iskaga moodmoodaya, laakiin wixii ka dambeeya xidigeyga weerarka cid aan ku tashanayo ma jirto uu leeyahay. Xidig weyn oo magac leh oo laga baqayo aan keensana uu leeyahay. Sidoo kale waxaa taageerayaasha xataa Arsenal ay ka xanaagsan yihiin ninkii Gabriel Jesus ahaa markii Champions League ee ciyaaraya naadigiisa Arsenal, meeshuu Arsenal ka fiirsan lahaa wuxuu daawanaya lagu leeyahay tiimka Manchester City iyo Real Madrid ciyaartoodii tiimkiisii hore, maadaama Arsenal oo la qaybsan waayo murugada lagu leeyahay, maadaama 7 sano kadib Arsenal Champions League usoo laabatay haddana lasoo reebay, niyadjabkaas wuu la qaybsan waayo oo Manchester City iyo Real Madrid ayuu daawanaya lagu leeyahay. Marka isku soo duub, Arsenal way guuleysatay, hambalyaa leeyahay taageerayaashooda meel walba ay joogaan. Weli waxaa tihiin tartamaa dhab oo u socda horyaalka Premier League. Caawan waxaan sugaynaa Liverpool iyo Fulham, hoggaanka mala qaban doontaa Arsenal? Waa su-aal la isweydiinaya. Labada tiim ee horyaalka hal mar hal habeen laga wada riday hoggaanka, hoggaanka ma isla qaban doonaan intay City kasoo laabanayso? Nimcaturabbi asxaabey, roobaa noo da-ooy, haddaa qabac iyo qaraca videoga aad ku maqashid, alxamdulilah, nimcaturabbi, roobaa noo da-ooy, Ilaahna qaboojiyey, nimcadiisaa noo da-eysa. Intaan haddaa ila soo gaartay, like noo saar, noo share garay, aragtidaada ka dhiiba. Aad bad.